الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Haye, maasha Allah. Haye, ciid mubaarak. Oo haye, ciid wanaagsan, maasha Allah. Haye, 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 ciid mubaarak, ciid mubaarak. Haye, haye, maasha Allah. Haye, maanta la soo ciide. Haye, farxad ku ciida, nabad iyo ciid ah, barwaaqo Allahna gaarsiiye. Ha, insha Allah, ciid wanaagsan. Haye, magacaade? Magacaa? Ya, maasha Allah, maasha Allah. Haye, ciid wanaagsan gabdhahaygii, maasha Allah. Nabad ku ciida, barwaaqa insha Allah. Haye, ciid wanaagsan. Haye, wiilashaydii, maasha Allah, ciid mubaarak. Haye, maasha Allah. Haye, maanta waa la soo ciiday, farxad ku ciida. Haye, maasha Allah, ciid mubaarak. Haye, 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 haye.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر.
Dhammaan ummadda muslimiinta ah, ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan bulshaweynta reer Galmudug meel la joogaba, waxaan isugu hambalyeynaynaa munaasabaddan weyn ee Ciid al Adxa. Waxaan leenahay ciiddan ciiddeeda iyo ciido kale oo badanba nabad, barwaaqo iyo xasilooni Allah inagu gaarsiiyo. Waxaan isu dardaarmaynaa farxadda ciidda, dhammaan in farxad lagu wada ciido, dadka danyarta amaan awoodin inay ciidaanna farxadda lala wadaago oo lala ciido, hadday yihiin deris, qaraabo iyo meel walba oo layska gaaro ama layskaga warhayo. Dadkaas isku tabarna maahan, dadku isku sina maahan. Marka ciiddu farxaddeeda ama wixii yaroo la haystaa waxay qiima ku leeyihiin walaalaha kale ama dadka kale ee aan awoodin in lala gaaro ama ay kala gaarto ama lala farxo. Sidaasa wixii Ilaahay ku siiyana ay ku leeyihiin qiimo aakhiro iyo mid adduunyo. Sidaasoo kale waxaan leenahay dadka reer Galmudug iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba ha la iscafiyo munaasabadda ciidda fadligeeda. Wixii hadday jamac dad badan yihiin iyo hadday dad yar yihiin iyo hadday ashkhaas yihiin, ha la iscafiyo. Wanaag, horumar, walaalnimo iyo midnimona ha laga wada shaqeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkanaga oo midaysan oo isjecel oo ka wada shaqaynaya dowladnimadooda, amnigooda, wadajirkooda inaan aragno. Ilaahayna gaarsiiyo. Dadku waa la fiican yahay, hore loo sii socdo oo intaa ka badan la sii socdo. Waxa keliya oo ay tahay maanta inaan iska kaashanno dadkaas, dadka muslimiinta ah dhiiggooda xalaalaystay, xaqdarrada ku xalaalaystay, oo aan ay tahay inta gacmaha isqabsanno inaan si wada jir ah la ysaga qabto. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, dadku maanta waan u midaysan yihiin inta badan, waana loo wada jiraa. Wixii kale oo dana yar yar ama siyaabo kale hadda ku mashquulsanna ama waxaan waxba ka soo baxayna, waxaan leenahay danta weyn oo caamka ah iyo mustaqbalka wanaagsan ayaana deeqa.
Taas aan ka wada howlgalno, taas aan u wada jirno, taas aan u midowno. Si gaar ah waxaan leenahay dadka reer Galmudug, maantay nabadda, wadajirka la haysto ha lagu sii far adeygo, ha lagu sii socdo. Wixii yaryar oo dadka dhexdiisa ka jiri kara, cafis iyo nabad iyo horu socod aan ka qaadanno, taasaan leenahay. Si gaara waxaan u bogaadinayaa mar kale guud ahaan dadka reer Galmudug, reer Baxdo, magaaladan Baxdo oo maanta ku wada ciidnay, nabadda aan ku ciidnay, mar bay bartilmaameed u ahayd cadowga argagixisada ah. Ilaahay fadligiis guushaas ayaa laga gaaray. Nabaddaas, wadajirkaas iyo quruxdaasaa lagu ciiday maanta. Waxay ku timid dadaal dadka reer Galmudug iyo dadka Soomaaliyeedba ay isugu tageen, reer Baxdana ay si gaara ugu istaageen. Waxaan leenahay difaaca iyo xoreynta dalka meeshiini ka sii wada, meeshiini ka sii haya. Dadka reer Galmudug oo dhan baa qaybaha ugu muhiimsan ee xoreyntaas iyo cadowgaas iska qaadistiisa dadka lafdhabarta waha tihiin oo ugu muhiimsan aad ka mid tihiin. Halkaa ka sii wada midnimadiinna, wadajirkiinna, isjacaylkiinna, gacmo isqabsigiinana sidaa kusii haya.
Isbitaalka Umma wuxuu sameynayaa qaliimada kale ah gynecomastia oo ah naasaha ragga oo soo barara, burooyinka iyo eernada. Dhammaan qaliimadaasi oo ah kuwo free ah waxaa kuu fulinaya dhakhtar leh in ka badan 10 sano oo khibrad ah. Waxaa sidoo kale kuugu diyaaray isbitaalka qaybta hooyada iyo dhallaanka oo shaqeynaysa 24 saacadood. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa degmada Cabdicasiis, agagaarka hotelka Global, ama kala xiriir nambarka hoos ku qoran.